Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si daran u garaacaya qaybo ka mida kaabayaasha dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Waxaan ku hayaa weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga ay ku beegsadeen gudaha Sacuudiga, ayagoo ka jawaabaya weerarka Sacuudiga xalay xilli dambe uu ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan Xudayda. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa la weydiiyey su-aal adag oo ka caraysiisay, oo ah in uu hadda waxa gacanta uu kula jiro iyo dagaalka Iiraan uu ku wada ay ka dhalanayso dembiye dagaal. Trump muxuu arrintaa kaga jawaabay? Waxaad sidoo kale ku maqli doontaa isla qodobka Trump oo sheegay inuu doonaya markii afaraad inuu isku sharxo madaxtinimada dalka Maraykanka. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan hadal uu jeediyey oo laga daayay telefishinka qaranka dalka Iiraan ayuu waxa uga hadlay xaaladda dalka Iiraan uu marayo iyo sidoo kale qorshaha dalka Iiraan, inaysan Iiraan aqbali doonin wax wada hadallaa oo Maraykan wado ilaa iyo shuruud adag oo uu sheegay iyaga ay wataan inta laga aqbalayo. Qodobka ugu dambeeyana waxaa idinku hayaa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, oo baryotomayso. Maxay baryaysaa? Qodobkan waa qodob la yaab leh. Waqtigu siduu u guurguurayo, waayuhu siday isu bedelayaan, dalkii qaniga ahaa ee dalalka adduunka ugu taajirsan, shidaalka ugu badan leh, maanta wuxuu baryayaa in dalkiisa la yimaado. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo maanta. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Xuutiga dalka Yemen ayaa weerara ku qaaday gudaha dalka Sacuudiga, iyagoo beegsaday shirkadda sifaynta shidaalka dalka Sacuudiga xarunteeda Aramco oo ku taala Jazan. Haddaba weerarkan Xuutiga waxa ay ku sheegeen inay uga jawaabayaan weeraradii Sacuudiga uu ka filiyey gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda. Sacuudiga xalay xilli dambe ayuu weeraray deegaanada Xuutiyiinta ay ka arrimayaan, gaar ahaan Xudayda, halkaas oo ah goobtii ay ku degteen wafdigii Xuutiyiinta markii ay ka yimaadeen Iiraan, oo dowladda Yemen iyo oo fadhigeedu yahay Cadan uu taageero Sacuudiga iyo maamulka Riyaad ay u diideen in Xuutigu ay kusoo degtaan Cadan. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay Xuutiyiintu beegsadeen maraakiibta Sacuudiga. Sacuudiga xalay waxaa weerarkii ay qaadeen waxay ku sheegeen inay uga jawaabayeen laba markab oo ay lahaayeen oo ay beegsadeen Xuutiyiinta Yemen. Haddaba Xuutigii Sacuudiga hadda dagaalkooda waxa uu gaaray heerkii ugu khatarsanaa, iyadoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan drones, gantaalo halis ah, diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu casrisan ayuu Sacuudiga la soo baxay. Xuutigana waxa ay sheegeen in la gaaray dhammaadkii Sacuudiga oo ay beegsan doonaan keliya ma ahan, bay yidhaahdeen, maraakiibta Sacuudiga, laakiin hadda dhanka dhulkana dagaalku u gudbi doonaa, waana midda ugu khatarsan bay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlo. Haddii ay Xuutiga dhahaan xuduuddan soo dhaafaynaa oo dhinaca cirkana drones iyo gantaale, ballistic missiles iyo balaayo dhan bay haystaan. Macnaha dagaalka hadda wuxuu isku bedelay Carabihii in Xuutigii iyo ay ku mashquulaan Iiraan, Iiraan iyo Maraykan isku mashquulaan. Marka Maraykanka u hiilin lahaa xuut nimanka la Sacuudiga waxay ku mashquulsan yihiin Iiraan bay ka dhammaan la'yihiin saldhigyadoodii Bariga Dhexe. Marka way isqaybiyeen baa laleeyahay Xuutiga iyo Iiraan. Xuutiga dalalka Sacuudiga iyo ay kusoo jeesanaysaa iyo Imaaraadka sida hadda muuqato, halka Iiraanna ay garaacayso Kuwait, Baxrain, Jordan iyo kuwo kale. Saldhigyada Maraykankana ay hadda u noqotay goobta ay beegsanayaan. Waayahay, bal aynu eegna warbixintii ugu dambeysay ee Aljaziira ay ka diyaariso xiisadda labada dhinac.
Media linked to Yemen's Ansar al Houthis says that Saudi strikes have targeted two locations on the country's Red Sea coast. Earlier, Saudi media reported an attack on a Saudi vessel in the Red Sea. Explosions have been reported in Hodeidah port. Strikes have also been reported on Kamaran Island. It comes a day after the Houthis said that they had targeted two Saudi tankers. They said the ships were violating their naval blockade on Saudi ports. We'll bring you more on this breaking news a little later in this bulletin. Iranian media say that two people have died in a US missile
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga oo kasii daraysa. Wixii kusoo kordho barnaamijka kan xiga ayaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump ayaa xalay la weydiiyey su-aal aada uga caraysiisay. Trump waxaa la weydiiyey dagaalka Iiraan uu gacanta kula jiraa. Su-aal laga weydiiyey wariye Ka tirsan New York Times xalay wuxuu qabanayay waxa loo yaqaano cashada warbaahinta. Marka su-aale ayay warbaahinta weydiinayeen. Mid ka mida wariyaashii Trump oo iska qoslayo, iska ciyaarayo, ayuu su-aal adag weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaan qarxinta xarumaha korontada ee rayidka ah iyo buundooyinka ku yaala dalka Iiraan." Ilaan korontada iyo buundooyinka waa meelo shacab, meelo military ma ahan. Marka waxaa lagu yidhi inta badan dalalka horu maray, bay dhaheen, wariyiyaa dhahaya, waxay u arkaan arrintaasi inay tahay dembi dagaal. Sidaa ma u aragtaa adiga? Su-aal toosaa la weydiiyey. Waxaa la inaad buundo burburiso, kaabayaasha dhaqaalaha aad burburiso, korontadii, meelihii rayidka aad beegsato, wadamada horumar dembi dagaal ay u aragtaan, adiga ma kuu muuqataa? Trump wuxuu yidhi su-aashaas kama jawaabayo. Wuxuu yidhi: "Warbaahintee ayaad u shaqaysaa?" Macnaha wuxuu yaqaanaa dabeecada qofkii su-aal weydiiyo, idaacadee u shaqaysaa. Marka waxaa leedahay Washington Post, New York Times, CNN, NBC. Wuxuu ku leeyahay: "I know, I know, I know, I know, waa ku oga." Trump wariyihii wuxuu ku jawaabay: "Waxaan u shaqeeyaa New York Times." Isla markiiba wuxuu dhahay soo qoslaya: "Waan filayay, waxaad la shaqaysaa The New York Times, New York Times kii fashilantay ama fashilmay." Bal ila daawa jawaabta Trump.
You're talking about blowing up civilian power plants and bridges. Much of the civilized world would consider that a war crime. Do you?
I won't respond to that question. Who are you with?
The New York Times.
I figured so. Failing New York Times. Yeah, please.
Hadalkii o dhan wuxuu kusoo jawaabay macnaha New York Times u shaqaysaa. Trump marka su-aalahan waa su-aaluhu ugu nacab yahay in la weydiiyo guuldaradiisa, dembiye dagaal, wixii lamid a. Qaybtii ugu darnayd xalay intay socotay cashada wariyaasha ee Trump hadaladii uu jeediyey, hadalka ugu yaabka badnaa, inkastoo kaftan kaftan uu ka dhigay, haddana waxaa la yidhi hadal weyn ayuu xalay meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi Trump: "Mar afraad ayaan isu sharxayaa madaxtinimada Maraykanka. Saddex jeer oo hore ayaan ku guulaystay." Macnaheedu wuxuu taa isagoo dhan saddex jeer buu tartamay madaxtinimada ugu dambaysan ka hadlaya. Mar wuxuu tartamay xilligii Obama, isagaa guulaystay. Haddana wuu tartamay xilligii Obama, wuxuu ka guulaystay Hillary Clinton. Haddana wuu tartamay, wuxuu la tartamay Joe Biden, Joe Biden aa guulaystay. Markaasuu hadda xisaabsana, wuxuu leeyahay xilligii Joe Biden waa la khiyaanay. Mar saddexaaduu tartamay, wuxuu ka guulaystay Joe Bidenkii ee Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden ahayd. Hadda mar afraadaan sharxayaa buu leeyahay. Macnaha Maraykankana qofku waxaa loo ogolaya oo keliya laba jeer, two times, inuu xafiisku isku sharxo. Bal dhegeyso wuxuu ku hadlay.
Okay, but we are all doing good together. That's why tonight, to show just how much I care about the press, and I want to save your ratings, I'm pleased to announce my intention to, and this is somewhat of a scoop, my intention to run for a fourth term as President of the United States. I will be doing that. I will be having an official, in fact, I think I have, yeah. I won three times. Now I'm going to do it again. Thank you. I'm going to do it. Should be easy. I'm getting very good at running for president. No, I won three times, did very well the second time, by the way. It's a rigged election, but we don't have to talk about it. It's interesting when you come back and you do a good job.
Wuxuu leeyahay: "I won three times. I want to try again. I'm gonna win." Macnaha wuxuu leeyahay three times hore ayaan isku sharxay. My intention is to run a president of the United States the third time. Markii saddexaad, markii afraad ayaan isku sharxaya buu leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Taana waa qorshahayga. Macnaha Trump wuxuuba aaminsan yahayba inuu guulaystay mararkii hore oo laga raayay halkii mar. Marka mar afraadaan issharxayaa, waxaa la xasuustaa markii hore laga raayay ololihii uu ku jiray inuu u ololeynayay xitaa inaan laga raayay ilaa mudaaharaadii fowdo dhacdo, dacwo ay ka dhalato. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, hadal uu ka jeediyey, aan hadal uu isaga leeyahay ayaa warbaahinta dalka Iiraan laga daayay, gaar ahaan TV-ga. Wuxuu yidhi Iiraan ma aqbali doonto xabad joojin ilaa, buu yidhi, laga ogolaado dalabaadkeeda ku saabsan marin biyoodka Hormus. Macnaha Hormus in naloo daa. Hadda dagaalka dadka khubrada aadka u yaqaana waxay leeyihiin qeybta ugu muhiimsan waa marin biyoodka Hormus. Nuclearka waa la iskala tegay. Trump iyo kooxdiisa marka hore waxay u ololeyn jireen Iiraan inay nuclearka wareejiso, uraniumka inay meesha ka qaado, geb geb geb. Hadda waxaa la leeyahay Iiraan ay lacagha ka qaadin Hormus oo maraakiibta ha maraan.
Maya, waan ka qaadaynaa ayay doodu maraysaa. Waaba laiskala tegayba nuclear. Marinbiyoodka Hormuus in naloo daayay dalabaadkaas inaan nalala faragashanaynin. Muxuu yahay dalabaadka ay Iiraan ku xirtay xabad joojin? Iiraan ayaa hore u sheegtay inaysan qaadan doonin wax heshiisa ilaa la fuliyo shuruudahan: Kow, in maraakiibta isticmaasha marinka ay maraan iyadoo lala shaqaynayo ciidamada badda dalka Iiraan. Markab kastoo doonayo waa inuu ka amar qaataa ciidamada Iiraan haddii uu rabo inuu nabad ku maro Hormus. In Iiraan ay door ku yeelato maamulka amniga qaranka. In la qaado xayiraadaha dhaqaalaha Iiraan saaran iyo in la sii daayo hantideeda la xayiray. In la helo damaanad qaad ah inaan Iiraan mar kale weerar lagu qaadi doonin. In heshiiska lagu saleeyo joojinta dagaalka iyo ilaalinta danaha amniga iyo dhaqaalaha dalka Iiraan. Haddii intaa la sameeyo, bay leedahay Iiraan, dagaalka heshiis waan qaadanaynaa. Haddii intaa la waayose, wax heshiisa oo soconaya ma lahan, bay leedahay. Dhinaca kale, ballaan in yar ku xasuusiyo wargeyska New York Times iyo wargeysada Washington Post, CNN, dhammaan waxay qorayaan Maraykanka, Iiraan. Isla wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa arrintaa laga soo xigtay isagana, Cabaas Caraqji. Waxa uu leeyahay waxaa jiro xiriira bilow ah oo u dhexeeya guddiyada wadahadalada Maraykanka, Iiraan, oo waxaa suurtagala in wadahadalla dib loogu noqdo. Marka Iiraanna waxay leedahay wadahadalada shuruudo ayaan wadanaa, shuruudahan haddii la aqbalayo wadahadalada natiijo ayaa kasoo baxaysa, haddii kale waxba ma shaqaynayaan.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qeybtan galabta waxaynu kusoo afjaraynaa Imaaraadka Carabta. Waxaa la dhihi karaa dalkan musiibo weynaa ku dhacday. Wuxuu ka mid ahaa mid ka mida dalalka loogu imaasho ogyahay, ganacsi ha noqoto, dalxiis ha noqoto. Shidaalka intuu ka helo iyo inta uu dalxiisayaasha iyo dadka soo booqda helo waxaa dhaqaalaha badnaa baa laleeyahay inta dadka soo gala Imaaraadka, magacii sumcadda intuu ku samayn jiray. Hadda wixii oo dhan baa laga saameeyey. Heer waxaa la marayaa Imaaraadka laga kala cararo, dadka investmentii ku samaysan jiray, maalgashayaasha ay ka fiigaan, ay ka cararaan, ay ka hijroodaan. Macnaha tilmaan wuxuu noqday haddana dagaalkii oo soo laba kacleeyey iyo beegsashada Iiraan ay beegsanayso Imaaraadka waxay keentay dadkii imanayay dalxiis ama booqasho ama ganacsi u imanayay oo hoos u dhaco. Sidaa darteed Dubai qorshay keentay, sida uu qorayo wargeys ka soo baxo Imaaraadka Carabta iyo warbaahinta caalamka. Waxaa leeyahay Dubai offers 3000 dirham in hotel and leisure deals for residents, inviting family and friends to visit. Macnaha maamulka magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo bandhigay abaalmarin la siin doono dadka degan Dubai haddii ay qoysaskooda iyo saaxiibadood ku casumaan inay soo booqdaan oo dalxiis ku yimaadaan magaalada Dubai, iyadoo la sheegayo qof kasta oo degan Dubai oo magaalada keeno qof dalxiiso ah oo ku casuuma inuu heli doono lacag dhan 3000 oo dirham oo u dhiganto $816, sida uu sheegay wargeyska dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay ee loo yaqaano The National. Macnaha Imaaraadka maanta lacag waxay ku bixinaya in loo imaado. Warbixinta waxaa lagu sheegay barnaamijkan inuu yahay hindise ka yimid waaxda dhaqaalaha iyo dalxiiska Dubai, iyadoo barnaamijkan uu soconayo ilaa iyo 31-ka bisha Oktoobar 2026. Waxaana la bilaabay kadib markii tirada dalxiisayaasha ay hoos u dhacday sababo la xiriira dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Macnaha Imaaraadka si dad badan ay u helaan waxay leeyihiin $816 aan siinaynaa, 3000 oo dirham qofkii nasoo booqdo noo imaado. Adduunka macnaha saacadda iyo waqtigii saasuu u wareegaya. Dadkii waagii hore in wadankooda la imaado, Wadamada qaar viiso ku xujeyn jiray, dadka qaar aan kala jeclaan jirin. Hadda waxay leeyihiin noo imaada. Dadkii deganaa laleeyahay war dadkiini waca. Waxay dhahaan waa desperate ban desperation. War amaan ka koobiyeynaa yaq Soomaaliyana aan dhahnaa qofkii noo imaado waxaan siinaynaa $1000, yaa $1000 qofkii noo imaado, si ay Dubay u aadin. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta waa inaga intaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.